Wafdi uu hogaaminayo Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cusmaan Qodax ayaa socdaal dheer oo qaatay muddo 2 maalmood ku maray deegaanada hoos yimaada degmada Salaxley ee Somaliland iyo degmada Daroor ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ujeedka socdaalka wafdigan ayaa la xidhiidhay dardargelinta howlaha la xidhiidha diiwaangelinta iyo sidii bulshada ku dhaqan deegaanadaasi loogu wacyigelin lahaa qaadashada kaadhka codaynta. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Salaxley iyo qaar ka mid ah madax dhaqameedka deegaanadii ay booqdeen wafdigan uu hogaaminayo Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cusmaan Qodax.
Meel walba waan marna haddii Alla yidhaahdo, guri kasta waanu isdul taagaynaa, ina kastoo adhi la joogto waanu isdul taagaynaa. Waxaanu ku dagaalamaynaa maanta sidii kaadhka u qaadan lahaydeen ee iskaga celin lahaydeen gobollada iyo degmooyinka kale.
Safar dheer baanu soo galnay, ilaa Hargeysaanu soo marnay, xildhibaankaan wada soconay ilaa berri. Safarka waan marnaan doonaa insha Allah. Waxaan u socnaana wacyigelintii kaarka sidii loo qaadan lahaa. Waxaan doonaynaa in reer Barcanduure insha Allah haddii la idhaahdo baabuurta loo soo diro, aan u soo dirno Barcanduurey, Balliga Cabdi ilaa Rabaso ilaa Dubcad, dadka sidii loo soo guri lahaa bilaa kaarka habaan socona. Ujeedadu nuxurkan waa intaa.
Waa arrin dadkan meesha u dhashay aanu la soconno. Waxaa ogtiin in doorasho, maxaanku idhaa, diiwaangelin jirto. Diiwaangelintana innaga hadhow marka hore inala fudud baa marka dambe inagu cuslaada. Waxaa diiwaangelinta loo qaadanaya waxa weeye nin walba qoriga rasaastiisa ka sii buuxsado, dabeedna markuu baahdo uu rido, markuu u baahdo.
Waxaa loo socdaana waxa weeyaan in la isdiiwaangeliyo. Waxa weeye tartan baa xaafad walba sideeda isku diiwaangelinaysa, daan walba sideeda isku diiwaangelinaysa. Hadday idinka fogtay, idinkooba idin leedo waa Salaxley, isdiiwaangeliya.
Anigu cod dheer iyo cod gaabanba waxaa lagu yidhi hala isdiiwaangeliyo, kaasu baan anigu hoosta ka xariiqaya. Waxay tirahdaa waxaad ogtayba kuu sheegaa, annagu waxba doon maynay, waxbaynu wada doonayna. Waa marka ugu horeysa qorigaaga inaad rasaasiisato wixii aad ku ridi lahayd ee aad cid ku dooran lahayd ama lagugu dooran lahaa inaad samaysato wey. Waxaanu intaasoo dhan u soo marray ee aanu u tegaynaa Daroor ee aanu u dib jirray ee magaaladii looga shaqaynayaa dan shaksi iyo dan xisbi. Maanta dan rajo intaa aynu wada leeyahay mooyaane, ciddii noqon doonto mooyaane, cid maanta u taagan oo la leeyahay hebel baa waxaa lagu caawinaya ma jirto.
Waa u ducaynaynaa, sidaa uu sheegay, waa u ducaynaynaa, mar walba waa u ducaynaynaa. Ilahay darajadiisa kor ha u sii wado. Kii kale sidaa u shaqeeyana waa u ducaynaynaa, waanu la shaqaynaynaa, meel kastaba ha joogay.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cusmaan Qodax, isagoo bulshada deegaanadaasi uu marayeyna uga warramay muhiimadda diiwaangelintu leedahay, wuxuuna u sharaxay qaababka kala gedisan ee loo qaato kaadhka codaynta.
Maanta halkan waxaan u soconnaa annaga iyo wafdiga aanu ku soo baxnayba in aanu idinkala qayb qaadanno oo aanu wacyigelinno dadkeena aan kaarkii qaadan sidii ay u qaadan lahaayeen baan u soconnaa. Wacyigelin keliya uma soconno, oo waxaa laga yaabaa intaas oo wufuud oo naga soo horreysay baa jirtay oo dadku wacyigashan yihiin, waana lagu baraarugsan yahay. Halkan tiimkii komishinkaa jooga oo iskuna wacyigelinay, laakiin waxaan u soconnaa inaanu shaqadii aanu gudagalno oo ciddii lasoo qaadi karayna lasoo qaado, ciddii aan muxuu kaar ka lumayna aanu goobaha keenno oo aanu shaqadii 15-ka cisho dambe hadhay aanu qabanaabaan u soconna haddii aan idhaahdo Ilaahay idinkii. Halkaa waxaan xilligaa u maraynaa ee shaloo dhan u soconaynay, haddana usii socon doonaa insha Allahu. Waa kaarkaa runtii iminka dee la qaadanayo ee diiwaangelinta weyn. Kaarkaa sida halka looga sharaxay waxaan diiwaan gelinaynaa waa dadkii aan berigii hore kaarka qaadan ee aan codaynin iyo qofkii uu ka lumay kaarka, labada qolaa horta ugu badan, iyo dadkii qaangaadhay ee runtii dhalinyartii markii hore aan jaanis ku helin ama dee aan isdiiwaan gelin. Laba qolo kala jiro, qof waa qofkii kaarka bedelanaya ee matalan degmada Salaxley aynu badankeedu iska diiwaangelinay intuu ka guuray Hargeysa u guuroo kale ee doonaya markaa inuu Hargeysa hadhow tolo ka codeeyo. Qolona waa taas, laakiin idinku maanta taad u badantihiin waxa waa laba qolo oo waa qoladaa runtii markii hore aan kaarka qaadan ee aan isdiiwaan gelin iyo dadkaa qaangaadhay ee aan marka hore fursadda helin baa horta u badantihiin. Intii aan jidda soo marin intaasuba u badan.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga.
National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.